Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinbaa meel kastoo joogtaan. Halkani waa Daljirka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan wararkeenna aad kula socon doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo ciidamo fara badan oo dhallinyaro u badan ee ka daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadaasi oo uu ka dejiyey dalka Masar kadib markii heshiis hoose oo qarsoodi ah ay yeesheen Mahad Salaad iyo sidoo kale Masar. Waxaanu haddaba eegi doonaa Masar oo ciidamadani si gaar ah iyada u tababaranaysa, islamarkaana noqon doona ciidamo ka amar qaata dowladda Masar. Maxaase ka jira in Masar ay qorsheynayso in ciidamadaasi ay ku dagaalanto oo ay ka dhigto ciidamo calooshood u shaqaystayaala? Haddaba ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aawe eedeymihii uu u jeedin jiray madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo markii ciidamada tababarka loogu diraya dalkaasi Eritrea? Waxaanu eegi doonaa halis weyn oo kusoo wajahan ciidamo ee maalmihii lasoo dhaafay laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada kale ee wararkeenaan idinkugu soo gudbin doono, idinkuna aad ku daawan doontaan khiyaarey, waxaa markaa ka mid noqon doona ciidamada Itoobiya ee ku sugan ee Soomaaliya oo sida ay doonaan ee ka yeesha gobollada ay ka joogaan dalka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamo cusub oo Itoobiyaan ah oo si weyn ugu soo qulqulaya gobolka Gedo iyo kuwo kale oo markaasi laga saaray gobolkaasi. Haddaba gobolka Gedo ma waxa uu yahay gobol ka tirsan dalkaasi Itoobiya? Su-aashaasi dad badan ayaa isweydiinaya, wax jawaab ahna looma hayo. Itoobiyaankuna iyaga ayaaba haya maamulka ee gobolkaasi Gedo, sababtuna waxa ay tahay in ay maamulayaan garoomada ee ku yaala gobolkaasi Gedo. Ku darso, qof ee gobolka Gedo rabo ee ka tegaya gobolada kale ee dalka amaba magaalada Muqdisho waa in lagu wargeliya dowladda Itoobiya si ay u ogolaato qofkaas in uu yimaado gobolkaasi Gedo. Arrintaasi oo ah dhacdo aad u xanuun badan ayaan sidoo kale wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebweyne uu qadaro. Wararka kale waxaa ka mid noqon doonaa degmadii ugu dambeysay ee Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga saaray, iyo beesha Abgaal oo si weyn u mashxaradaysa islamarkaana shirib ku tumanayso gobolkaas ayaan sidoo kale eegi doonaa. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii Eebweyne uu qadaro. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan Daljirka TV, kusoo dhowaada oo subscribe saarta, sidoo kale share gareeya muuqaaladeenna, like-tana waa muhiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taariikhdu markii ay ku beegneed ee 20-ka ee December, waxaa laga qaaday oo laga daabulay ciidamo fara badan oo dhallinyaro u badan. Ciidamadan oo boqolaal gaarayay ayaa waxay ahaayeen kuwo markaa la sheegay in tababar loogu qaadayo dalkaasi Masar, balse waxaa jira heshiis dhex maray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyo weliba sidoo kale dowladdaasi Masar. Heshiiska ayaa waxa uu yahay in labada dhinac ay ka wada xaajoodaan sidii Masar loo siin lahaa ciidamo ay iyadu si gaara u tababarato, mushaarkeedana ama mushaarkoodana ay u bixiso, sidoo kalena ay iyada si gaara markaa u maamulato. Arrintaani waa mid halis ku ah dhab ahaantii qarannimada ee Soomaaliya, waana mid markaa loo baahan yahay in laga feejignaado. Mahad Salaad oo markaa xiriir fiican la leh dowladda Masar ayaa arrintaasi u qorsheeyey, waxaana muddooyinkii dambe uu ka qorayey ee caasimadda ciidamo aad u fara badan. Ciidamadan ayaa waxay u badan yihiin dhallinyaro ee lasoo xulay ee kuwaas oo looga daabulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho diyaarado. Masar ayaa waxay doonaysaa in ciidamadani ay ka dhigto kuwo calooshood u shaqaystayaal ah, islamarkaana ay iyadu bixiso lacagaha iyo waxyaabaha kale ee ku baxaya, si markaa ay danaha ay iyada ka leedahay gobolka ay uga fushato. Arrintan ayaa si weyn looga digay, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, laga dalbaday in arrintaani uu si weyn markaa usoo farageliyo. Horey ayaa madaxweyne Farmaajo loogu eedeeyey in ciidamo uu markaasi ka gatay dalka Itoobiya, dagaaladii halkaasi ka dhacan uu ka qayb geliyey, balse wararkaasi ayaa markii dambe waxa ay noqdeen kuwo been abuura, balse Masar ayaa halisteeda laga digaya. Dhinaca kale, gobolka Gedo waxa uu iska noqday gobol baylah ah oo markaa qeyb ka midaba aad u moodid in uu yahay dalka Itoobiya. Gobolka Gedo waxaa markaasi si toos ah iyo si aan toos ahaynba u maamula waddanka Itoobiya la yiraahdo. Maalinta ay doonaan ayay ciidamo soo geliyaan, maalinta ay doonaanna waa ay ka qaataan.
Saacadihii lasoo dhaafay gobolkaasi Gedo waxaa ka baxay ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah oo isbeddel lagu sameynayay, waxaana soo galay ciidamo kale oo aad u fara badan. Haddaba ma jiro wax kontarool ah oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya kala socoto gobolkaasi. Dowladdii madaxweyne Farmaajo waxaa halkaasi joogay ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan oo Gorgor u badan, kuwaasi oo si weyn ula socday dhaqdhaqaaqa dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ee xuduudka aan kala wadaagno gobolkaasi Gedo. Balse waxaad mooddaa hadda in gobolkaasi uu noqday mid baylaha ah. Sheekooyinka la yaabka leh ee gobolkaasi Gedo ka jira ayaa waxaa ka mid ah in tusaale qofka rabo inuu gobolkaasi tago, haddii uu doonayo inuu tigid ka jarto magaalada Muqdisho uu gobolkaasi tago, waa in Itoobiya lagu wargeliyaa in uu qof hebel soo socdo, islamarkaana uu doonayo inuu gobolka yimaado. Itoobiya waxa ay markaasi awooddaa in ay tiraahdo amaba ay kansasho qofkaas iyo sidoo kale in ay ogolaato. Waana arrimo markaasi aad u fool xun oo halkaasi ay ka sameynayso dowladda Itoobiya. Garoomada diyaaradaha ay kasoo degaan ee gobolkaasi Gedo intooda badan gacanta ayay ku haysaa dowladda Kenya, oo iyada qof aysan raalli ka ahayn ma imaan karo. Dadka aad ayay ula yaaban yihiin arrintaas, waana dhacdo ceeb xitaa ku ah bulshada degta gobolkaasi ee Gedo oo loo baahan yahay inay markaasi iska dulqaadaan gumaysigaas aanan markaa wanaagsanayn. Itoobiya dhowaan waxa ay markaasi samaysay inay dib heshiisiin dhex dhigtay Allah u naxariista taliyihii Nise ee gobolka Gedo Bakaal Kooke iyo guddoomiyihii gobolkaas Canjeex oo khilaaf uu ka dhexeeyey. Iyada ayaa geysay Doolow oo ay si weyn u degto amaba ay u joogto Itoobiya. Halkaas ayayna heshiis aanan qofna ka bixi karin ay u kala saxiixday labadaasi dhinac. Waa Soomaali ay heshiisiinayso Itoobiya, waana arrimo markaasi fajac abuuray. Ugu dambeyntiina degmadii ugu dambeysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka joogeen Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in laga qabsaday. Wararku waxay sheegayaan in degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ugu dambeyn lagala wareegay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kadib howlgallo ay sameeyeen ciidamada huwanta ah ee ka kooban dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Waxaa la sheegayaa in beesha Abgaal ay si weyn u dabaaldegayso, islamarkaana halkaa shirib iyo ciyaaraha kale ee lagu yaqaano beeshaas ay halkaa ku tumanayso. Al-Shabaab ayaa markaasi laga nadiifiyey gobolkaas ee Shabeellaha Dhexe, waxaana la dhihi karaa howlgalladan intay soconayaan waa gobolkii Al-Shabaab sida markaasi tooska ah looga nadiifiyey marka la fiiriyo gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab qaybo ay ka joogaan na marka loo eego dhinaca iyo galbeedka ee gobolkaasi Hiiraan. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay warkayagii, intaynu mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.